Hooyadeena inta degan gurigeena waa kanaa, waa u sheegaynaa farxadda guurkeena in ay nagala qayb qaadataa rabnaa.
Hay wiilkeyga, saacana socotaa xilli dambe, gabarna kula socotaaye, yeenoo ahayd?
Hooyo, qof igu qaali ee la socdo oo aan xalay Ilaahay baa ducadeeda aqbalay. Ducaa muddo dhan ku haminayay oo ahayd in ayada garabkeeda kasoo muuqato ayuu Ilaahay xalay noo aqbalay.
Qof igu qaali ah, qof hooyadaa ka qaalisa maa jirto?
Qaaligaa kale ah gabadhan aniga xaggeyga qaaliga ku tahay. Duco aan ku ducaystay bishii Ramadaan ayuu caawi Ilaahay ii aqbalay. Wadaada ayaa igu nikaaxiyay, igu daray. Anigana guurkaas waa guur yar oo aan dhiganay oo adinka aan kaa qarino hooyo, maadaama aan isjecelnaanay. Waxaa la dhahaa basiro.
Qubsira ah? Anoo hooyadaa eh oo 30 sano le qababa le ma qubsiraysan. See qubsiro ku yeesha gabarey?
Hawar, wiilkaagu waa jeclahay.
Qubsirada saasa ku yeesha? Waa jeclaa ah. Hay wiilkayga, dhib malahan, daas jeceshiine. Haddaa isguursatan yaa markaati ku ahay?
Goobjoog waxaa ka ahaa sande Aasiyo iyo walaalkeed kaalee soo galo.
Ma kuwaana markaatiyaasha miya?
Haa hooyo.
Dhib malahan, soo galaba, aabbihiina su'aalahaas ku weydiinaaye.